Afrika
Afrika
soo urura walaalayaal.
Aamin baanahay,
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
ammaan baanahay, halkuu aadmigu ka abuurmayo Afrika waaniga, iritu waaniga, ilbaxnimadiyey Afrika.
Afrika
Idaysbaa baxoo iftiishay dhulkayay sita waa aniga,
soo urura walaalayaal, sii sheer gareeya. Maanta waxaan leenahay waxaynaba caadi hayn.
waxayna sita waa adiga.
Soo dhawaada walaal,
Afrika way uhiiliyeene, sita waa inaga, sita waa inaga, sita waa inaga.
walaalayaal soo dhawaada,
Aamin baanahay,
soo urura, warinaba caadi hayn baan nihaynay.
ammaan baanahay,
Soo urura, soo urura, soo urura walaalayaal.
halkuu aadmigu ka abuurmaya Afrika waaniga, iritu waaniga,
Afrika waa aniga, irida waa. Soo urura walaalayaal, sii sheer garee, soo urura,
Afrika, Afrika, aamin baanahay,
soo urura, soo urura walaalayaal, soo dhawaada. Jimco mubaarak, soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa.
ammaan baanahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada,
لعون يفخر.
soo dhawaada walaalayaal,
أهلا وسهلا بكم، جيبوتي تحييكم.
soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
أهلا وسهلا بكم، جيبوتي تحييكم.
Jimco mubaarak qof waliba.
النسخة السابعة لعرض القماش الأفريقي، النسخة السابعة لعرض القماش الأفريقي.
Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaaban.
يفخر بقارتنا السمراء وزينا وتفاخر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV oo nile. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maanta waxaan ka falaqoonaynaa barnaamijkeega Mrs Jabuuti iyaan ka falaqoonaynaa. Ta labaadna waxaan ka falaqoonaynaa dalkan Jabuuti la yidhaaho, Ciise iyo Canfar iyaa soo galaytiya dalka iyaa ku soo geli jiray waraaqadaha lesbasega la yidhaaho, iyaa la shaqayn jiray gaalkii annakana gumaysanaya Jabuuti, iyaa la shaqayn jiray, iyay gaalka walaalahaayeen, iyay gaalka tolhaayeen. Waxaa oo dhan baan falaqaynaynaa maanta. Waxaani tusayaa taariikhda Jabuuti. Canfar dadka la yidhaa amba Odacali u taqaaniin, ancêtre, nos ancêtres buu ku leeyahay, awowyaasheen buu ku leeyahay. Faransiiskay la socdeen, awowyaasheed inay ruufiyaan haayeen. Ninkii rarka dhigtay dalka Jabuuti la yidhaaho iyo kii kalaan walaalayaal dhallinyarta kala barayna. Dalkan dad baa leh. Qolooyinka cusbayaanka ee maanta le Canfar baan walaalanahay, Canfar Cali iyo Jaambada Cali iyo kuwan kale u naageynaya Canfarta, bal waxay Odacaligu niga aaminsanaayeen ayaan walaalayaal ni daawasiinaynaa. Iyo dalka Jabuuti la yidhaaho maanta qorshe dheer baa Canfartii loo soo brograamiyey. Dagaaladii bay soo bilaabeen ay ku soo qaadeen Cundhufo. Waxaa laga yidhi Ciisaha maanta hubba haysatiin, Tigreegiina waxaa jebiyey, maxaana idhaahaa, Maraykan maahee Turkidii. Ciisaha baabiya lamaa erar qabsada. Qodsidii Addisababa qabsan kari weede, Axmaarka ka qabsan kari weedana, Dirdhaba dusheedii bay dagaal dadkii ku soo qaaday. Bal walaalayaal, intaan isku soo noqonayno, ila eega alaabaha cusub ee Araweela keentay, kadib waa isku soo noqonaynaa walaalayaal. Okay walaalayaal, barnaamijkayga waxaan ka bilaabaynaa shakhsigan haysta Air Jabuuti, directeerkan Air Jabuuti, Cabdiraxmaan. Muxuu yahay? Ma agaasimad wuxuu yahay? Shaqadiisu ma waxay tahay ma agaasimaha diyaaradda Air Jabuuti, amba agaasimaha xerada diyaaradda dalka Jabuuti buu yahay, amba waa presidentka marketinga? Ninkan aad arkaysiin shaqadu haya maxay tahay? Ninkan aad iga dambeeya aad arkaysiin shaqaday dowladda Jabuuti u dhiibatay maxay tahay? Diyaaraddii dalka Jabuuti, Air Jabuuti la odhanaya, faa'iid bay gashay.
Faa'iid wax la yidhaaho, waxay benefit xataa samaysa ma jiro dalka. Lacagta shaqaalaha waxaa bixisa maxaa ahayd boorka free zoneka, boorka Jabuuti iyaa bixiya diyaaradda Air Jabuuti. Air Jabuuti maxaa la arkaan maalinta Muuse Biixi lagu soo qaadaya maamul beeleedka iyo maalintii kii DJ Zubeer lacagta la siinayo unbaa la arkaa diyaaradda Air Jabuuti. Kani maxay shaqadiisu tahay? Waxaa la yaab leh, kani maxay shaqadiisu tahay? Kani ma dumarka dumarka ayuu soo doordoortaa mrs maxay tahay shaqadiisu ninkan shaksiyaan? Walaalayaal, waxaan tusayaa dalka inay dowlad ka jirin ee Khadraabeesa ka taliso. Cishadii hore waa ninkii arkay taksiyaashii la furayay airportka dalka Jabuuti. Directeurkii amba agaasimihii airportka ma joogina, isaga ka ahaa bes. Intaa waxay ka baqayaan waa Khadraabeeso. Shaqadu hayo shaksigan waan garan waaye. Gabadhan aad arkaysiinna halkee Mrs Jabuuti marka le quruxda Jabuuti marka loo tartamayo sa nuguma qala. Gabadhan ay sheegayaan waa Ciise yidhaaheen, waa Ciise yidhaaheen. Kanee bay xalka hooye ka walaalayihiin. Who cares? Waxba igama gelin aniga. Ee waxaan sheegayaa halkee bay gabadhan ka soo baxday quruxda Jabuuti? Weer ma tartan baa jiray? Ma tartanay ku soo baxdaa jirtay? Gabadhan halkee ka soo baxday? Weli waxaan idaawisiin doonaa video, waxaan idaawisiin doonaa, ila eega video, waxaan idaawisiin doonaa xataa gabadhii oo Ciisaa iyaa hidiya dhaqankeegii inta laga bedelay iyay xidhanaysaa hidiya dhaqankii maamul beeleedka. Bal ila eega, bal iyadiyo waxaan isbarbar dhigaynaa Mrs Galmudug, iyadii Mrs Galmudug ila eega. Bal ii wada sheekada aw Mrs Galmudug. Waa kan videoga, ila daawada.
Bonjour tout le monde, je m'appelle Mahdia Abdullahi Darar.
Hidiya dhaqanka Ciisaha ma
Je me présente en tant que candidate Miss S Africa de Djibouti. C'est pour la première fois que Djibouti participe à un tel événement. Je suis honorée de représenter mon pays qui est la force de Corne de l'Afrique. Djibouti regroupe trois communautés différentes. Je tiens à vous faire découvrir nos cultures, nos traditions et nos lieux touristiques. Je suis une jeune femme active qui travaille dans le monde de télécommunications. J'ai pu participer récemment au Salon international du textile africain, le SITA. Je participe à ce concours et j'espère vraiment y gagner pour soutenir.
Waxaa la yaab leh hidiya dhaqanka iyo hablaha Ciisaha mijakuuleyda waa kaa, waa lasoo baabiinaya. Gabadha Ciise ba ha ahaato, meelay ka soo baxda annaku ma garanayno, adhono quruxda halkay ka qaaday ee waa horaan uga soconaynaa iyada. Ee kani shaqaduu qabto iyaan garanayn. Diyaaradda, walaalayaal, Air Jabuuti la yidhaaho waa 7 sano horteed maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle loo yaqaano Aala Buure dhagaxda dhigay, uu yidhi laba airport baan dhisayaa. Odagii halgamaaga ahaa, raximullah, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, iyo odagii dabadhilifka ah markii dambe gobonnimada ku soo biiray, Axmed Diini, alla isaguna u naxariisto, maanta uu naga hooseeya, u dhintay. Bal waxaan, walaalayaal, doonaya inaan daawasiiyo aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa 7 sano horteed ninkii ku dhiirigeliyey inay Air Jabuuti dalku samaysto. Intii 20kii sane ee Soomaaliya burbursanayd, diyaaraddii dalka Jabuuti xalkee bay martay inta airporto dhagaxda la dhigayo? Bal ila eega, walaalayaal. Annaku waxuun iskama nidhaano, waxuun ma dhaliilno, runtaan dadka taabsiinaa. Ila daawada, walaalayaal.
Inay fuliso waxay fulisana ma jirto. Jeune Afrique madaxweynuhu kaga hadlayna waan wala aragnaan u malaynaya dadka inta u badiya. Waxaase kaloo jira dhowaan siday caadaduba ahayd dowladda Ismaaciil Cumar Geele brobagandaha shicibka ay soo bandhigaan in ay yidhaahdeen laba airport yaan dhisaynaa, laba airport waaweyn oo dhagax la dhigay. Saaxiibkay baa ila soo hadlay, inaan asxaabna iga yidhi: "War dee imika laba airport waaweyn baa la dhisayaa, maaragtay, shaqooyin badan baa soo baxaya." Markaa waxaan ka yidhi: "Iyaa usoo fadhiisanaya? Diyaaradee soo fadhiisanaya? Dal idiloo diyaarad ba lahayn oo le haddana laba airport waaweyn baan dhisaynaa. Horta intaad airport waaweyn dhisin, bal diyaarad dalku leeyahay samee. Diyaaraddii hore Air Jabuuti soo celi oo dalkaaga iyo sibcadaada karaamad siinaysa." Laakiin anu talaa siin lahaa, waayo wuxuun lama dhalaylo ama lama dhalaaceeyo, talana waa la siiyaa. Anu tale waxaan siin lahaa, haddii ay ujeedadoodu tahay diyaarado badan baa traffic baan samaynaynaa, waxaa nasiib darro ah Soomaaliya dhowr iyo 20 sano waddanku baaba'sanaa, bilaa airport ahayd. Kolkaabay dalka Jabuuti ka faa'iidaysan lahayd inta ay ka faa'iidaysanaysay Ethiopian Airlinesku amba ay ka faa'iidaysanaysay diyaarado kale. Kolkaabay Jabuuti u lahayd nasiib aada u weyn inay diyaarado ay iibsato, kambanigii soo celiso ee Air Jabuutidii ay marketkii qabsato. Iminka Chinese baa keenayna, laakiin anu fikrad fiican baan u hayaa. Anu waxaan u malaynayaa xamaamka iyo qambaaradiiyo baa soo fadhiisan doona airportka, meesha la xadxaadi doono. Dee anu waxaan odhan lahaa haruun u daadiya, xamaamku ha soo fadhiistaan, qambaaradu ha soo fadhiistaan. Marka waxaad u yeedhi National Geographiga amba channelka la yidhaha Discovery Channel amba Planetka.
Aad iyo aad, walaalayaal, waa kaa. Waa 2015-kii markuu wiilka yar Baariis joogu vodkaaga cabayey ayuu aqooyaan Maxamed Cawaale uu ku dhiirinayay dowladda Jabuuti inay Air Jabuuti keenaan. Madaxweynuhu si toosa ugu jawaabay, videogana way ka saareen, isagoo leh kuwaa lahaa, kuwaa lahaa diyaaradda Air Jabuuti soo celiya, soo celiya, ee wakan waan soo celinay. Nabadi TV marna kama maqnaado madaxweynaha dalku. Walaalayaal, ninkan baan garan waayay aniga shaksi ahaanteeda. Gabadha horaan uga soconayaa, sida la sheegay waa gabadh Ciise, waa isqajeerinayaa, horaa looga soconayaa. Ee waxaa nasiib darraa, kani shaqadiisu maxay tahay? Kani shaqadiisu waxay tahay baan annaku ilamaa iminka garan laana. Ma agaasimaha Air Jabuuti ba, amba waa agaasimaha airportka dalka Jabuuti, amba waa agaasimaha dumarka la doordoorto, Mrs iyo wax sidaa marketinga? Wallaahi gorgorodda hablowga maxaa u shaqaysa ee gorgorodda hablaha iyaga maxay dhaamta? Nasiib darro aad iyo aad. Walaalayaal, horaan uga soconaynaa. Waxaan isdul taagaynaa arrintii Cawaale. Cawaale kuma dheeraanayno. Waxaan soo ogaanay carooskan inuu ahaa caroos siyaasadeed. 18 milyan oo faranka Jabuutiya ayaa la siiyey. Xataa Cawaale waa arrin xaqiiq oo Dirdhabana naga soo xaqiiqiyey. Ogaaskii beesha Ciise u tagu ka yidhi carooska iraac, carooska iraac. Waa nagala teg sheekadana wadid baa laga yidhi yow garaaraheed. Marka gabadhan maaha gabadhan Ciise, gabadhan kale laba ragoo kalaa soo furay. Marka sida loo fahmin inuu yahay carooskan caroos siyaasadeed, kambaskii baa la rabay inaa lagu dhigo. Sidaa baa la yidhi Jigjiga ku dhiga, waa caroos siyaasadeed. Walaalayaal, sidaa inaa ula socotiin baan rabaa. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa, mana doono inaan kusii dheeraado shaksiga Cawaale. Gabadha in adeerteena Maadiya waxaan leeyahay madaxaa kor ahaado, is adkee aad iyo aad. Walaalayaal, waa ka soconaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gobonnimada. Gobonnimadii dalka Jabuuti iyaa u soo dhintay? Gobonnimada dalka Jabuuti iyaa u soo dhintay? Canfar maxay dalka ka ahaayeen, amba Odacali dadka loo yaqaano? Inata taariikh afka laga sheego waxba waxba kama dhigno. Waxaan odhan karayaa Ciisaa lahaa Hargeysa iyo Barbaro iyo Gabiille. See qolooyinkan jaambadaha sita meelaha idhaa anna kaale, anna kaale, anna kaale ee waxba ka jirin. Bal waxaan daawasiinayaa dadka luqadda Faransiiska ku hadla, siiba gaar ahaan dadka reer Jabuuti. Waana u macnayn doonaa shakhsiyaasha kale ee Soomaaliyeed ee Nabadi TV la socda. Bal walaalayaal, ila eega dadka luqadda Faransiiska yaqaano, cusbayaanka siiba iyo Carabta, eega waxay leeyihiin. Bal Faransiiska waa taqaanina, ila daawadooda caliga haawe kiib kooka daawada.
Géographique le monde. Géographiquement, nous représentons, vous voyez, sur cette carte. Et puis, nous sommes à partir du golfe de Tadjoura jusqu'à Dikhil, c'est-à-dire Dikhil moitié, moitié Afar, moitié Issa. Mais nous ignorons totalement l'existence de la Somalie dans ces territoires. Nous reconnaissons, vous voyez, que les Issa sont nos voisins et sont originaires comme nous dans ces territoires. Dans ces territoires. Et nous voulons que la France rectifie, voyez, le nom de la côte française de Somalie, qui est une fausse dénomination, et s'il lui est possible, voyez, qu'il puisse nous donner un nom commun qui pourrait être, voyez, égal aux Afars et aux Issa.
C'est-à-dire aux Somalis.
C'est-à-dire, non, aux Afars et aux Issa.
Les Somalis, ce sont des allongés. Nous ignorons totalement le nom de la côte française de Somalie.
Nous ne voulons pas que le Somalie occupe une siège, voyez, dans notre assemblée. Alors que c'est tout différent. Les Somalis sont des immigrants venus, voyez, de l'étranger pour pouvoir mener une vie beaucoup plus, voyez, démocratique que chez eux, beaucoup plus meilleure que chez eux. Alors qu'ils ont rétabli des pièces d'identité, les moitiés l'en ont, les moitiés ne l'ont pas. Et ils ont commencé aujourd'hui, voyez, à revendiquer notre territoire. Alors que si on va de l'histoire, les traités ont été faits entre les Afars et la France, et non pas entre les Somalis et les Français.
Est-ce que vous êtes actuellement de tendance favorable à une indépendance totale?
Non, à une indépendance totale, nous nous relevons.
Non, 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 monsieur, non, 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 non.
Vous êtes le responsable des jeunes ici. Qu'est-ce qu'il a à nous dire exactement?
Maxti lito ya tiyak tableti ent taamat.
Wotiya nanu doolat tinni qaada kaade Faransawi kalih doolat manaaxiga iyyaana addahdo.
Il dit qu'on veut rester dans l'ensemble français.
Faransaawil ka fannama, Faransaawil kaaduna nek dumih mari nee tabse suge.
On veut rester dans l'ensemble français parce que nos ancêtres étaient même, sont restés dans l'ensemble français et nous voulons continuer.
Géographique le montre.
Walaalayaal, waa ininka oda Caligii anba Canfartii arkayn. Awowyaashan ancêtrekeennii baa Faransiiska la joogay, Faransiiskaan la joogaynaa, gobonnimona ma doona, indépendance. Walaalayaal, maad ogsoontihiin Yoobaki, eriyada Yoobaki, Lagacasaal agteeda, eriyada oo dhan deegaan Ciise ahaayeen. Faransiiska ayaa, walaalayaal, ka soo kiciyey Ciisaha. Magaalada Dikhil la yidhaha waa deegaan Ciise. Oda Caliga waxaa keenay Faransiiskaa keenay, walaalayaal. Nos ancêtres bay ku leeyihin, awowyaasheen baa Faransiiska la socday, Faransiiskaan la joogaynaa, gobonnimo ma doono. La Somalie, ils sont venus ici pour la démocratie. Soomaalidu waxay u imatay bay ku leeyihiin, walaalayaal, ummadda Soomaaliya inay nolol fiican ka helaan, sida Isaaqa iyo Gadabuursiga, inay nolol fiican ka helaan. Waxaa dalka sheegsheeganaya nolol fiican inay ka helaan oo ku noolaadaan, magaca Ciisey ku yimaadeen. Inata Ciisu waa dad Soomaaliya, Soomaalinimaan ku hayna. Oda Caliga ninka moodaya Oda Cali adigoo Ciisaa iyo adigoo Cusbayaanu ku kala saaraya, war Oda Cali waa cadow weejaan. Suurat Albaqara waxaa la yidhaha qalbi mariid, waa dad qalbi mariida. Annaku awowyaasheen baa yaqaana Oda Caliga. Oda Caliga Ciise hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahi i abuuray ee i dili doonay nafta iga qaadi doona iyaan ku dhaaranayaaye, Oda Cali Ubukhiya Tojoro way ka hordaan Ciisiya iyaka hadday noqoto. Ciisiya iyaka hadday noqoto way ka hordaan. Weligood Faransiis, weligood Axmaar, weligood Qoti, waxaa unbay Oda Caligu soo raacaan. Oda Caligu waxaa unbay soo raacaan. Dhulkana territoire, markuu Cali Caarif yidhi territoire des Anfars et des Issa, horta wuxuu yidhi territoire des Anfars buu yidhi. War minority baa ta, Ciisa kaa badanay, wax maxaad ku sheekeynaysa? Territoire français des Anfars, wuu yaababa Faransiiska. Inta dadkan Ruufiyaan Faransiis bay ahaayeen. War Ciisa kaa badan, what's wrong with you baa laga yidhi. Marka territoire des Anfars et des Issa. Marka walaal, qofka doonaya taariikhda dalka Jabuuti inuu ogaado, Nabadid TV aa lagu yimaado. Walaalayaal, Oda Caligu dadka noocaa bay ahaayeen, noocaa diidaya ina gobonnimada dalka la qaato, noocaa leh awowyaashan iyo tafiirtan ka abuurmanay Faransiis bay la joogeen ee gobonnimada ma doonayno. Xataa shaksi Oda Caliya, kaameradu way u furan tahay, telefoonka way ku soo hadli karaan, oo gobonnimada dalka Jabuuti usoo dhimta ma jiro. Ka ugu khatarsana eeroogoogu amba dee halgamaagoogu Cali Caarif buu ahaa. Cali Caarifna basaas Faransiis buu ahaa. Axmed Diini Allah u naxariisto iyo odaygii kale Shixma Allah u naxariisto, iyo kuma odhan karayaan intaa qof dhinta Allah u naxariisto, waa qalbi mariid. Xataa odayaasha gobonnimada uma soo dhiman, walaalayaal. Ruufiyaan bay ahayn, markii dambe gobonnimada kusoo biireen. Aad iyo aad Allah u naxariisto dad dhinta, kuma sii doonaya inaan kusii dheeraado. Walaalayaal, dalka Jabuuti waxaa dhacay haddii markii Tigreega ee qaraaceen daroonnadii, markay Tigreega qaraaceen ee Addis Ababa u dhowaayeen ka baxeen, waxaa dhacay dalka Jabuuti calan kale inaa laga taago Oda Caliya. Bal dalka Jabuuti waxaani barayaa, hadduu Ciise soo bannaan baxo, hadduu Ciise isku yimaado, xabad baa lagu furayaa. Haddii ay noqoto Oda Caliga amba Canfarta Dikhil intay ka yihiin, waa kan Dikhil bay iskugu soo bannaan baxeen oo calankoogii kooka ahaa. Calankooga kookuhu waa sidan. Bal calankooga kookaani tuso. Calankooga wakaa ineti mar waliba Ciisoon bay ku eegtaan. Eeg, waa calankii Ciisaha oo laba kookoon la dul saaray. Wakaa calankoogii kookaha. Eega, waxay ku soo bannaan baxeen, walaalayaal, dalkii Jabuuti oo siiba gaar ahaan Dikhil. Dowladda Jabuuti waxba ma odhan. Dowladda Jabuuti haba yaraatee waxay tiri ma jirto. Eega.
Cafartii calankii Samara ayay Dikhil ka sii soo saartay oo ka lulaysaa. Markaa mudane madaxweyne, annagoo ku hadlayno magacii Soomaalida, waxaan ku leenahay markaa maxaaq baa inay Cafartu waddankeena calankeena uga taalay inay calan kale ka soo sii dayso ee ka soo saarto? Maxaq baa? Hadhow tola gacan haddaan bilowno, waxaa la odhanayaa oo quraata Ciisaha qabta marka.
Walaalayaal, waa ninka arkay, waa dalkii Jabuuti.
Waa Dikhil intaabay ka degan yihin, waa magaalo intaa ka degan oo Ciise ku badan yahay. Bud hadday Ciisuhu qaataanna imikadan bay imanayaan militarigii iyo jendarmarigii. Ilaaha caza wajalla, walaalayaal, qofka ma dulleeyo lamaa isdulleeyo. Oda Cali koogooga anugiyo anigii aqooyaan Maxamed Cawaale, Oda Caligan baraha bulshada ka hadloo dhan dadkii baraan nahay, dadkii baray ee macallinka u ah yaana yaa istaag bay Carabtu yidhaha, macallinka u ahaana annagii aqooyaan Maxamed Cawaale. Waxa ayaad arkaysiin iyo Oda Caliga baraha bulshada ku jira iyo Premier Ministerka dalka Jabuuti, walaalayaal, way isla wala socdaan, waa isku wala mid, way iswala ogyihiin inaan lagu dhuuman, annagana nooma dhuuman karayo. Waxaad inagu shalay aaminsanaydeen oo dhan annagaa bannaanka soo dhignay. Maxaad soo dhow Jabuutiyaan baa nawnama una nabadiid qabyaaladu ka hadla ma una dadka bannaanka soo dhigay waa annaga. Marka walaalahayo, Ciiso hurdada ka kaca. Oda Caligii qorshe dheer baa loo dhigay, Jabuutina waa qaadanaysiin baa laga yidhi. Ma sida iyaku moodayaan ma aha. Waxay tidhaahaa luqadda Faransiiska: "On verra qui rira le dernier." Annakuna dacwaddiina waan aqbalaynaa, dacwatatin bizagaldig waa af Turki. Dacwaddiina waan aqbalaynaa, Oda Caliyo, waan aad baan iisoo dhawaynaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad raadinaysiin iyo albaabada qaraacaysiin waan isoo dhawaynaynaa, walaalayaal. Oda Caliga int sidaa baan leeyahay, waa qorshe dheer. Ciisii dagaal ku soo qaadaa layidhi, iminka dagaal bay abaabulayaan. Jabhaddeenii dhulkii ay qabsatay ayaa dib iminka doonayaan inay uga soo saaraan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dumarka iyo ragga qolooyinka qolalka samaystee tuuginta, walaalayaal, dadna waxba uma diraan, dadna lacag uma geeyaan. Walaalahayow ka jooga, walaalahayow ka jooga. Dad badanoo lacag laga dhacaa jira, dad badanoo lacag laga cunaa jira. Waxaan qolalka ku jiro o dhan waa wala fulay. Inamo yaroo khayrkood bay ka baqaan. Dad Ilaahay ka baqaya maaha, waa dad fulaya, waa dad cusbayaan isku macaanaynaya, waa dad sharaf lahayn. Qolooyinkii waraabayaasha iimaanta lahaana way duurayaan. Marka walaalahayow, ninkii doonaya dadkiisa inuu caawiyo, Nabadid TV wuuna ku qoran yahay lambarkaygu, wax waliba dhinac bay ku qoran tahay. Marka walaalahayow, iska ilaaliya. Qotidii waxay wadaan iyakuna dagaal. Qoti waa fulay. Addis Ababa oo in yar u jiraan bay qabsan kari waan, Axmaaray ka baqayaan. Markaa Soomaali bay naf ka eegeen, dhowr dumar oo Ciise intay laayeen iyay, walaalayaal, soo qaateen, maxaana idhahaa, cuntadoodii. Marka walaalahayow, waxay tidhaahaa diinta Islaamkaa tiraaba, qofka haddii il laga tuuro il ka tuur, san haddii laga tuuro san ka tuur, haddii ruux laga gooyo, haddii qofka la dilo waa inaa la dilo. Diinta Islaamka iyaa tidhaha waxa. Marka walaalayaal, Odacaligii maanta dirxi baa cuncunaya, aad buu dirxi u cuncunaya. Inata dhulkanaan joogno waxaa bilaabmay COVID-19 baa jiray, xanuunka COVID-19 la yidhaaho. Xanuunka COVID-19 la yidhaaho waxaa lagu talagalay inay maadaama gaaladan aan la degannahay dhulkan, aakhirka way soo dhammaanayaan, way soo dhammaanayaan. Adduunka diinta qabsanaysana waa diin Islaama. Marka raggoogii qoomaluud bay u bateen, naagoogii qoomaluud. Marka dadkan waa lasii galaafanaya, dadkan waa lasii galaafanayaa, irbadahan iyo waxa waa lasii galaafanaya. Marka dadka laaya iyo kuu sameeyeen irbadahan aan u jeedo ee la qaadanayo, mee Ilaahay siduu yidhi bay noqonaysaa, qofba kuma dhiman wax iyo ka ahayn. Marka Oda Cali shaydaan misiig kalaa loo tumo, Ciisaa dhulka qaadanaysiin iyo Jabuuti baad qaadanaysiin iyo Oda Caliga misiigyaashaabaa loo tumay. Dee Axmed Abi iyo waxaana nii tumayo ba inagu siday doonaysa inagu ma noqonaysiin. Waana ni soo dhaweynayna annaku. Ciise waana naqaanaa, Ciise Waraabe aad baa nii naqaanaa annaku aad. Marka walaalayaal, isdiyaariya, isdiyaariya, dagaallo xoogaa soo socda, dagaallo xoogaa soo socda. Iminkaba waa nii digaynaa, isdiyaariya. Qolooyinka Dirdhaba jooga, qolooyinka Dirdhaba jooga, ninnimo ammaanin, tuugnimo iyo dadaad dhacdiin. Oday Calina way is ogyihin. Xataa Nabadid TV intay ka faa'iidaysteen cont bay samaysteen. Odacaligii shalay aanu dalka Jabuuti waxaan ka soo baxay oo Ilaahay igu ogiyay Canfar oo qaqaawan markaan Ubuq iyo Tajooro tagno. Maantana Canfar annakii kelmadahan annakii aqooyaan Maxamed Cawaalo nidhaan naga faa'iidaysanayaan ark. Walaalayaal, Ciisoo hurdada ka kaca. Waxaan baraha bulshada ku jiro oo dhan dad macnala maaha, dad sharaf la maaha, waa dad uqdadaysan, waa dad cusbayaan ku ciyaaraya, waa dad sharaf lahayn. Mamaasan baa Vaseline noo mariyey, mamaasan baa dogstal noo joojiyey, waxa un bay iyagu ka sheekeeyaan. Marka walaalayaal, dadka la baabiinayna iga raalli hada languagekayga. Marka dadka la baabiinayna, walaala, waa dad Ciisaha. Ciisow hurdada ka kaca.
Okay, odacaliga iyo qotida dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, barnaamijkayga waxaan doonaa inaan isdul taago Hargeysa. Waxay noqotay Etoobiya. Waxaa jiray xamashida meel waxay tegayeen astaqas, wax sidaa astaqas baa la odhanayay, something like that. Waxaa jirta meelay axmaarku tagaan. Bal joog, Maxamed Cawaalaa igaga fiicnaa Etoobiya iyo meelaha dhulka xamashida. Markaa kelmaddaa inay way igu adkaatay, bal anaa bal in yar ii soo dubayd kelmadda isagaa dee Maxamed Cawaale ree Etoobiya, Jabuuti uu ku dhashay, aduu Etoobiya uu ku koray, iskaba ahaadaba ree Etoobiya, don't worry. Kelmadda ii soo diray meelay ku duurduuraan axmaarku baa jira. Weyne yeisgaberno yeisgaberno weyne weyne ay ku ooyaan. Ujeeddadan kale ay hanaan nii macnayn doonay siga. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalayaal, nebiga ku salliya, nebiga walaalayaal ku salliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, joog balow. Walaalayaal, meelay axmaarku ku ooyaan baa jira. Wareefa meeshay axmaarku ku ooyaan way tagaan, waxay dhahaan yo weyne yeisgaberno weyne weyne, way isku ooyaan. Waxay noqotay Hargeysa meel walibo nin Ciisaa tegayo. Ciisihii xataa Khadraabeesa waxa u diiday dumarkii Ciisaha, xataa cawradii raggii la dagaaltamaysaa. Bal waxaani daawisiin doonaa Balolow. Ninka Balolo la yidhaa dalka Jabuuti wuxuu yimid oo nin Ciisoo reegeediya, isagoo sita bookaarad yar iyo buraashad iyo kitaabkii Qur-aanka oo ku duuduuban mara yar iyuu dalka Jabuuti yimiday. Markii dambena Christmas baa la xusiyey, Noel Christmas waa caawo kale annaka iyay noo tahay, waa maalintay kharafaadka iska dhaadhiciyaan ee Nebi Ciisaa dhashay iyo waxa la duuraan, qofba ma oga xilliguu dhashay. Maalinta iyay maaha naag la yidhaah u xidhay oo gabadhiisii Ciise ka furtay. Inta laga furaa laga yidhi haddaad doonayso wax inaad noqotid kanoo iimaan laayahay de waad garanaysiinen, nigama sheekeynaya, iskaga fur waxbaad noqonaysaa. Naagtii iyuu guursaday. Haba sii haata Hargeysaa la geeyey. Haddaad doonaysa xilka Jabuuti inaan lagaa tuurin oo sii joogtid, inay dadka Ilaahay ma dulleeyey ilamaayay isdulleeyaan. Walaalayaal, Hargeysuu tegey. Bal Hargeysa sida lagu soo dhaweeyey waa kacbadii axmaarku marayeen oo kale weejaan. Bal ila eega Balolo, annakaa wax aragna.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan, iyo guddoomiye hore ururka suxufiyiinta Afrika, Marwe Muha Faarax Jire. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ku soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Jaamac Rambo, guddoomiye ku-xigeenka Sahan TV Badri Koosaar Maxamuud, agaasime ku-xigeenka Universal TV Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo Sagal Baaldeeq oo ka tirsan maamulka sare Horn Cable iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Rambo, garyaqaan Maxamed Ciise Aadan iyo Sagal Baaldeeq.
Saaka waxaan ku faraxsanay inaannu madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweyno walaalkay, saaxiibkay, seedigay Aadan Xasan Aadan, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahaa wasiirkii hore diinta iyo awqaafta Jabuuti, ahaa safiirkii hore ee dowladda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan iyo xaaskiisa Muhad Daahir Faarax Jire Xandulle. Ku soo dhowaada magaalada Hargeysa. Waxaa idin soo dhoweynaya bahdii saxaafadda oon anigoo xildhibaankooda horkacaya.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Waa ka haddeed faan bay noqotay seedigen, waana wasiirkii hore ee Soomaaliya, waana seedigen. Waxay noqotay seediyi annaka dhal. Waa taa nin waliba Ciisoo doonay naagtiisa waa inuu iska furo naagtiisa. Walaalayaal, waa inuu furo, waa inuu maxaanku idhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waa inuu naagtiisa furo, waa inuu naag Isaaqa guursado, waa inuu Hargeysa kusoo duurduuro, Hargeysa kusoo duurduuro, Isaaqa abarobolka kusoo duurduuro. Waa kaa wax aad iyo aad u nasiib darra, waa waxaan la yaabay. Bal walaalayaal, ila daawada videogan intaan isku soo noqonayno.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaa ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq.
Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandaa ugu horreysa, waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah, waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idili aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma TikToka laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimada sootay laisku danqan jiray, walaalnimada soota laysku oyn jiray, wallaahi oo billahi oo tala habeen.
Walaalayaal, waa Nabadid TV. Taariikhda Jabuutina waa ininka arkay walaalayaal. Odacaligu dhinacay ka ahaayeen, halkii ka joogeen odacaligu. Marka walaalahayo Ciise, waxaan barayaa oo mar 100 goorna ku soo celiyaa, odacaliga iyo cusbayaanku dad xishooda maa. Ba haddaad siisid edeb bay yeelanayaan walaal. Dad xishooda maa. Anigay weydiiye walaalayaal, annagaa khibro u leh, annagaa waxaan soo aragnay walaalayaal. Wallaahi dad xishooda maa. Ciisuhu waa dad xishooda oo aamusan, iyagu ba way xishoodaan. Markaa walaalahayo, waxaan walaalnahayna ma jiro. Iminka videoga cishadii horaan sameeyey, kii Macarone ee Zaynab Duus haysa, Zaynab Duus naagtii duur, wuxuu lahaa baa video waxa lay soo diray jabhadayadii Awdal Jabuuti waan imanaynaa, qabsanaynaa. Oo Isaaqa Sacad Muuse ma isku xorraysiin? Ogaaskii yaraaye baarkinka ka shaqaynaya oo taawe Gadabuursi u diideen Boorama intaad Jabuuti imanaysa. Ee Macarone, ogaaskiinii Jigjiga joogay Boorama loo diiday, Sacad Muuse maad ka xorraysiin? Yaa Macarone, bal waa alo, alo.
Salaamu calaykum inaad arkay.
Calaykum asalaam. Barnaamij baan ku jiraa, barnaamijkaa ka hadlaysaa baa kugu soo celiya.
Ha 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 ha, mee barnaamijka ka hadlaya inaad.
Haye, ku soco.
Salaamu calaykum, magacaygu waa Rode Cabdi.
Sax.
Waxaan sheegayaa Candhaqaawan.
Sax.
Candhaqaawan anu waxaan leeyahay goorta horta la laayay iyo xalka lagu laayay halay cadeeyo.
Sax.
Candhaqaawani waxay aragtay dadka aamusa oo maxay ahayday aanan ay futada ay ka gasho Jabuuti. Fahmaysaa maxay ahayday inaad
Haa, ma xishoodaan iyaku, dharbaaxay wax ku fahmaan.
Ma lay maqlay safar ma lay maqlay.
Si fiican baa lagu malqayaa, si fiican.
Marka ninkan aad ka hadlay sidaad leedahay maxay ahayde, maxay iyo maxay, waa nin la gudubeeyey, nin la dubeeyey kuma noqonayo. Marka annaka isdilayna, annaka dhulka yagii iibin, annaka maxay ahayd isku cadow.
Sax.
Inta mamaasan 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 la leeyahay ayuu mamaasan dhexdiisu cadow isku yahay. Ayay dadkii kalena cadow ku yihiin, ayna shaah cabi karay, ayna cid la hadli karay, ayna maxay ahayd dhulkoogii xitaa laga qaato cadow. Ninka caloosha buurla iska seexseexanayo cadow ku yahay.
Sax.
Ma socotaa?
Sax.
Marka candhaqaaw aniga waxay ii sheegaysaa iska yar. Markay shalay lahaayeen maxay ahayd dhul baana laga gubay, dhul baana laga ficiisay, Belebele dhexdeeda ma iloobeen ninkii ku ololiyeen.
Iyakaa dadka soo doontay.
Belbele dhexdeeda ma iloobeen ninkii inankii yara Ciise ahay hurdhutaha sitay ee ku maxay aqalka kale garan waayey ee aqalka ku halmaamay, ay dhagax sida Yuhuudi Faransi dhagaxa ku dila, ma iloobeen. Anigu waxaan ii caddeeya ma rabaa goorta la xasuuqay Arxima. Iminkana heer waxayba dhinac Ilaahay baan ku dharsheedhe manes Ciise intuu Jabuuti dhexdeeda maxay manifestaa soo samayn karaya? No arkee karti bay doontay dee. Fahmaysaan? Iyo kuna waa ninka arkaya inay calankoogii ay maxay ahayd la dalbaadegayaan, ay xitaa kalaasoonti ku gashanayaan. Innakuna karti bay doontay ay odhan ay maantana ay leeyihiin annaka waddanka usoo halganayba, bikooda kusoo halganeen, dadkii gaalada maxay ahayd raacaya kama ahayn.
U shaqaynaya.
Ay idaacadahan Ciisuhu furteen ay ka dhex leeyihiin, ay weliba soo intay ka dhex leeyihiin annakaa Jabuuti usoo halganay, annakaa Jabuuti usoo dhiman, usoo dhiman. Dabadhelif weligood bay ahaanayeen, dabadhelif ay weligood bay ahaanayeen. Candhaqaawan ura urto weligood baa marka maxay waxay shidan jireen, maxay ahayd qundhuta ay shidan jireen. Fahmaysaa? Annakaa unsiga iyo nadaafadda iyo unsiga iyo labisaarda iyo diraca barnay.
Iyo diinta Islaamka.
Fahmaysaa?
Iyo diinta Islaamkaba.
Diinta Islaamka, exactly, ma ilaa ku cadaabi iyo diinta Islaamka. Iyagoo hooyadoodii ay iska dhalay, wax ka dhalaa hooyadood, iska cid kale, hooyadood ayay ka dhalaan adeero.
Ah, mareytaa la yidhaa, mareytaa la yidhaa, mareytaa la yidhaa taa.
Waxaad arkaysaa inankii oo le waa Markaasi annaka ay nagu caayaan maxaa buurti maarmaan. Waar anagu daan buurti maarmaan isku meherinana dad meher ku dhashaana xalaala. Ibna zina ibna xaaraan. Donc taas waa taa. Waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan leeyahay ilmaada reer fadhiga ka kaco. Gaajaana lagu xakumay, biyo la'aan baana lagu xakumay, in waxaana lagu xakumay xasuuq Ciisaana lagu xakumay. Dhuqo meydkii budhuqa wuu yaala, dhaawicii budhuqa wuu yaala, in maxay ahayde dadkii la barakiciyey budhuqa wuu yaala. In ku darso iminkana waxay wadaanba cadhaqaawad jooga cafar odhan maaye, cadhaqaawad waxay wadaan system ay iminka isku soo ekeysiinayaan dadkii maxay beera xoolo dhaqatadii garba Ciise isku soo ekeysiinayaan. Waar Ciise digtoonaada, waar meel kasta naga soo galan ee digtoonaada, waar dadkan shaah ma caddayn digtoonaada. Inaad Allah ku xafidkasa kaga biyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad aad iyo aad waad mahadsantahay, aad iyo aad.
Naag maasanaana xaggaasa ka cadday, naag maasanaana caba beriba.
Aad iyo aad.
Maasan baa anigu.
Kor u soco, kor soco, kor u soco inaadeer, kor u soco.
Allah ku xafido. Salaamu calaykum.
Aye inaadeer, aye, aye. Aad iyo aad. Wixii doonaya walaala barnaamijka Nabadid TV inay kasoo qayb galaan, waad soo wici karaysiin lambarkayga. Ahlan wasahlan. Salaadii misaa ka hadhay? Waa weli 10 minute baa hadhay. Ahlan wasahlan. Cusbayaanka meesha ka nacnaclayna iska nacnacleeya. Dhulkan waxaa la isa saaraa deportation baa la idhaha. Way soo dhowdaa deportationku. No, don't worry about it. War waxay soo hadlayaa soo hadlaan walaalayaal. Nabadi TV aad iyo aad gabanimaan usoo dhimanay kuleeyihiin. Nabiyo Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi aladi biismi laa yanduru shayan min ardi wa min samaa, huwa samiicu alcadiim. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninkiina dhegeysiinaya Canfartu waxay lahaayeen les autres Somalis, ce sont des immigrants. Waa ninka arkay Gadabuursiguna, wallaahi uu bilaahi dumarka Gadabuursiga candhaday ka goyn jireen odacaligu. Iminkana walaalahan ay dhinaca kusoo qoreen Canfar Cali Samaroon Cali. War kuwan waxay bartaan baan aanu fahmi waaye. Waxbaan baranay, waxbaan baranay, waxbaan baranay unbay odhaneen. Caqligay ku kala saareen waxay barteen baan fahmi waaye. Dad ka doqonsan nolosheeda ma arkan oo ka calool xunna. Subxaan Allah, Ilaahay soo haday dadka. Aad iyo aad. Muxuu sheegaya?
Waxa weeyaan Qulubi, Qulubi, Qulubi baa la yidhahdaa, Qulubi waa Qulubi weeyaan meesha xabashidu tagaan ay ku weeyaan.
Ha, Qulubi, Qulubi meeshay xamashadu tagaan. Waad mahadsan tahay naader. War kuwan Ciise waad mahadsan tahay naader, waad ii sheegtay Qulubi. Hargeysa waxay noqotay Qulubi inay Ciisuu tagaan ay kasoo ducaystaan ay dhahaan maama Qadraxayda Isaa Qabarawal waa hooyooyinkeen iyo waa abeen. Waxbaa nagu dhacay Ciisihii, waxbaa ku dhacay. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Waxaa noo ballama hadduu Ilaahay yidhaaho jimcahan jimciisa wax waliba taariikh annagaanu noogu imanaya. Saylac, Lugaye, Bulxaar, Agabar, Ceelsheekh, waxaanoo dhan baraha bulshada qofka soo fadhiista waxaan Ciisahan kale de iska uqdadaysanay waa iska bilaa macniga gebi eeg. Wallaahi cishada hore waa niga ilooba inta qof ay soo wacaysaa Nabadiido, Ilaahay maa ka baqdid, Ilaahay maa ka baqdid, dad nasabkood lama caayo, Gadabuursigu waa walaalaheen. Oo annaga marka nasabkayaga la caayayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, calaykum wasalaam inaadeer, ku soco.
Waa ku soo dhaweynayaa Nabadiyada, waa ku salaamayaa adiga iyo tolka Ciise Weyne iyo Soomaali Maxamedna waa salaamaya.
Aad iyo aad Samatar, soco.
Waan la socday barnaamijka. Nin baad lahayd ninkani waxbuu soo dhaweeyaa mise Jabuuti buu leeyahay. Horta ninkaa baan kuu sheegaya taariikhdiisa.
Sax.
Ninkani nin Isaaqa ma ah.
Sax.
Islaan waxa dhashay la garanayo oo Ciise ah, kumana dheeraanayno. Waxa wuxuu ku qoran yahay oday kaartikaad ku lahaa cidaa iibin jiray cajiradaha, ma garan?
War waan gartay ba.
Waxa oo looga jiray.
Waan gartay, maaha Isaaq, maaha Isaaq, waan gartay, wuu qoran yahay, waa gartay wejigiisa imika.
Wuu qoran yahay, Wuu qoran
Waa caddaan, waa caddaan, waa garan.
Ciisaana koriyey, ma garani?
Waan ogahay.
Marka iyagoo faruqay dadka farax ku wada caayaan.
Sax.
Soomaalidu hore u mahmaado waxay tiri dhilla intaada dhillo koran bay dhilla ku tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Ma garan? Ani maalin dhaweed kaasi soo galoon ku yidhi ma adigoo garanayo odaygii la oranayay maxaa la dhahdaa, magaceed baa la oranayay, garan kartikaad eed annaga nacaayi.
Sax.
Wax walba, qurun kasta iyo booyad kastoo qarmuunaba waxa wadata waa dowladda Jabuuti weeyaan.
Sax.
Bal inuu sharaf lahayn in Cumar.
uuna sharaf lahayn uu dhintay. Waxaa kuu caddaynaysa maxaa uska goo dhan u ururiyey isaga iyo islaantiisaba, Maxaa u ururiyey inta dhimatay oo dhan?
Sucad. Sucad tuuga waa fayeen wey.
Dilaya, qurun laga dhigayaa, dal sakhraan, dal dhintay, dadkii dhulka lahaa uu nool yahay.
Sax.
Nabadidoo Ciise sidaad moodaysid maaha inaad arrintaad hadlaysay way, maxaa la rabaa, murihii aad beerteen ayaa la guranayaa ee Ilaahay ugu xamdi.
Sax. Alxamdulilah.
Murihii aad beerteen baa la guranayaayo. Maanta hadday Nimco Jaamacinta halkaa soo joogsatay tiri Ciise dile, Ciise laaye, awal magaca Ciise waa laga xishoon jiray.
Maya, waa fariid islaanta oo codkayga way goosataa, waxaan ku jeclaa anu Nimco Jaamac.
Dadka ciisadaa laga dilo Ciise oo cabsoonaya. Nin Isaaqa intuu kambiskiisa dhex taagay dhexdiisa ku yidhi anoo Isaaqa, waxaa dhex fadhiya 11 nin oo Ciise ah.
Sax.
Midna uu odhan kari waayo war annagu dhaqan waxaan uma lihin.
Sax.
Waayo way cabsoonayaan in adeer dadkan cabsi baa lagu abuuray. Hala yaabina dadkan Jabuuti, laakiin cabsidii waad ka saarteen, murihii aan beernaana la wada guranaya. Halkaa kaga hay ninkii ciisanimada diidayana war dhimo hadda u dhimo maxaa cudurka Ciise.
Aad iyo aad in adeer.
Cali Cali kusoo galayana nin maaha, waa naag weeyaan, waa naagada gursiya.
Cabdi Cabdi.
Weligeed baha Boorama may xoraystaan.
Ah, Borama.
Boorama xoraysan lahayd. Kani laftigiisa aad ka sheekaynayso inuu aabihii wuu isdilay, wuxuu isku dilay, wuxuu isku dilayna Ilaah baa garanay. Odayadii Ciise ayaa hooyadii ka qaatay.
Waan garanayaa Jilani, Jilani sooma, waan ogahay ah.
Ah, wuxuu isku dilay hooyadii islaam beri weyn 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 bahay oo sidaa loo daawado. Garani. Dee waa iska Ilaah naga saamixiyey, waa laga dulqaaday.
Sax.
Marka cadhadii isku dilo ninkani qabiil ma hayo. Cadho waxaa haysa hooyadii, hooyadii baa laga qaatay. Marka waan ku salaamayaa in adeer halkaa kaga haya.
Aad iyo aad.
Ciise oo oday Ciise ma cara ma dheero, walaa ma maasan, walaa kan lixda aqale Ciise. Waxaana na dilay raggan adeeradeenna ee adeerada nagu tirsanaya nabadiido. Runtaan ka hadalno, walaa Maxamed Jaamac walaa kuwan nama matalaan annaga, tuurta annaga nagu soo horraysa.
Mama, annagu mar horaan sheegnay waa kuwan kale khaayiniintuye, don't worry, annagu waxba iskuma niine, magaca un baan wadaagnaay.
Waxaanoo dhani hadduu socdo doofaarkaasi way iska dareerayaan.
Aad.
Way dareerayaan.
Aad iyo aad Samatareen adeer, waa ku salaamay. Ninkan baa ku celinayaa, dhowr qof oo igu soo celiyey, waa lagu celinayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isoo qabo, isoo qabo.
Haye, bal waa ku soo qabanaya, adaa kugu soo gabagabaynaya. Aad iyo aad. Nasiibkaagaad qaadi saaxiib. Asalaamu calaykum, ku soco barnaamijka, adaa kugu soo gabagabaynayay.
Horta aad baan u salaamay beesha Ciise in adeerayaalka, ma fiicantihiin?
Waa la fiican yahay, ku soco. Jimco mubaarak.
Halkaa in adeernimadiida horta anigu Turkida joogaa, soo ma garan?
Sax, magacaaga waxbaa sheegin, lambarkaaga waan arkaya Turkiga inaad joogtida, soco.
Okay, kolkaa Turkidan joogay, adigu Etiid baan joogaa.
Sax.
Meeshan safaaradda markaan tagno aan fiisa noo sameeya ku horano, kolkaa meesha waxa quraata loo sameeyaa waa Cafar iyo Samaroon weeyaan.
Sax, Samaroon wax la yidhaha ma jiro, kelmaddaa iska joojiya, iyo kuba iskuguma yeedhaan ee Gadabuursidhe, Samaroon ha odhan, iyo kaaba iskugu yeedhan.
Karaabo waa u yaqaanaa.
Amba Karaabon ugu yeedh, magac fiican dadkan ha ugu yeedhin, dad fiican maa, ku soco.
Kolkaa ilmaadeero, wallahi bee kuma sheegeen, meesha waan ku ba'nay. Kolkaa anigu weedhade eejad baan joognaa oo cashar aan ka dhiganay meel Jankari la yidhaaho.
Dee video ka soo duuba, video meesha iga soo duuba, taga kini Gadabuursiye madaxa weyn le uqdadaysan waa anigii soo dhigay, tagoo video ka soo duuba. Dadkan ininkaa hoos uga foorarsanaya, dadkan ha ka xishoonina, dadkan martibay dalka ku yihiin, ka duuba. Maxaa inin sheegaya?
Xitaa in adeer, wallahi bee kuma sheegaya, anigii ciyaalka iskoolkaan isla dhigano in badan, adigu waan ku raadinay inaan kula soo xiriirno, inaan videoyaal xitaa iskooda la hadlano oo ayaan igu naga eri baa dhade war qole matiin Ciisaan aan ku oranay, dee anigu Ciisa wax uma qabto iyu naga eri, soo ma garan?
Wuu odhanayaa waa Gadabuursi anaa kula, wuu odhanayaa uqdada waa uqdad rabbaani, wuu odhanayaa.
Kolkaa adigu nin Cafariya ayaan yaro kale oo adigu saaxiibkay islaaye beexeed, adigu waan kala qabanay. Markii waxay doonay inayna xiraan, kolkaa dhadda waxaan ka hor haddaan xidhin inaguna ka daba tegisiin, dee anagu gacan baan u geysanaa, ma arkaysaa?
Sax.
Kolkaa dhadda raggan Samaroon xitaa safaaradooda meeshan waxba nooma qabtaanba. Hadday maqlaan ba horta qof bini aadan u yimido u tagay dhad hadduu ka helaano Ciisa yahay dhade beri imo, saan dambe imo, saakunta imo. Midda labaadna waa Khamiis quraata ayay shaqeeyaan, inta kale kama dhex arkaba ragga.
Dee khamri bay iska cabayaan meesha, way iska tumanayaan. Waa nakii arkayna kii yaraaye odacaliga ahaye uu dhalay Dilayta.
Haa, keera dilito, haa, waan arko kolkaa dhade dilooyin buu keenaa wakaa.
Haa, waa iska caadi, waa nolosha ma isaga arkada, waa gadabuursiye, waa nin kusoo koray waa la waxsiiyey nolosha inta laguli ma arkini. Markaa video kasoo duuba inaadeer, video kasoo duuba oo iisoo dira.
Way dhan tahay inaadeer, waa kaaga soo duubana insha Allah tacaala, waan kuu soo diri doonaa insha Allah inaadeer, waanu soo salaamay, aad baan usoo salaamaya.
Aad iyo aad waa salaaman tahay inaadeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah waxaa noo ballama horta waxaan idhoo dhan Ilaahay wixii saxa dadkayga garansiiya Ciisaha iyo dadka kale, wixii khaladaad oo Ilaahay iga dhacana ii dambi dhaaf. Aad iyo aad inata waxaan waa wax laysku soo joojin doono, wax waliba la tiraahid waa laysku soo joojin doonaa min aakhiro. Diinta Islaamkuna waxay tirahaa, kitaabka Qur-aankuba ka warramay baraha bulshada, social mediaga. Annagu been dhinaca lama soo fadhiisano, beenna ma sheegno, waa wuxuu Ilaahay nagu og yahay. Dadka beenta sheegay iyo barobagandada laba malag ayaa dhinaca jeexi doonta oo dib iskugu soo celin doonta. Marka annagu Ilaahay waa nagu ogyahay, been lama imanayno. Hadday kelmada naga dhaceenna Ilaahu noo dambi dhaaf yaa rabbalcaalamiin. Cusbayaan iyo Oda Cali iyo Ciisaba way malqayaan yaa rabbilcaalamiin. Amaan aakhiraa nagu soo joojin, Ilaahu noo dambi dhaaf. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV oo nile. Ilaahay jimcaha dambe hadduuna gaadhsiiyo, ha moogaanina, ha ka maqnaanina. Aad iyo aad intay nacab aad baan niin salaamaya ee taageerahayga, adoy nacab baa taageerahayga, waa salaam. Intay jecelna tolkay ma Jabuuti buu jeexaygu yaalaye. Jimco mubaarak walaale.